Bixin ka bixiyo arrin imika suuqa yar dhex meereysanaysay oo hadda laygala soo hadlayay oo qolo koley dadku dee way iska dana badan yihiin, cid dan lagala yar garamaaya. Arrin tii ahayd lacagtii imtixaanaadka ayaa laga lahaa, qolaa iyaguna ka hadlayay oo lahaa macalimiintii lacagtii ama waa laga cunay iyo waa lama siinin wax caynkaasa. Marka arrintaasi waxaan rabay inaan ka hadlo qodobka iyo ardayda dugsiga farsamada sanadkan inooga baxday runtii, oon iyagana rabo inaan halkan ka xuso oo ah dalku farsamadu waxyaalaha lagu hormaro weeye. Haddaan ku horeeyo tan lacagta horta waxa weeye macalimiintu laba qaybood bay ahaayeen. Qayb macalimiinta dugsiga dhexa saxaysa bay ahaayeen. Macalimiinta lacagtoodii waa la siiyey. Dalabka foojaradaana kala horreeyey qolada xisaabaadku markay sameynayeen, kolkaa wayna badnaayeen macalimiinta. Yani waxa weeye tirada dugsiga dhexe ayaa aada u fara badnayd. Dabadeeto foojarkooga waa lasii qadimayoo maadaama ay badan yihiin, waayo lacagtaa qofka isagaa toos loo siiyaa, cidna lama mariyo, nambarkiisaa lagu qoraa, isagaa saa toos loogu diraa, waa lacag toos u baxda. Qeybta dugsiga sare ee imika aan weli qaadana iyagana broseskiibuu ku jiraa. Imika maanta imika halkan waxaa imika la ii sheegay maanta waxay ahayd in loo qaado, way soo martay maaliyaddii, way soo dhaaftay hanti dhowrkii, way soo dhaaftay. Waxa weye in la gudbiyo oo dabadeeta baanka loo gudbiyo ayaa dhiman runtii, iyaguna way qaadanayaan. Marka wax alla wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Macalimiintuna waa macalimiinta iyadii aan weligay wada shaqayn jirnay, 26 sanaanu wax isla qabanaynay, waanu isku kalsoonahay. Habsanka yarna waxa keeni kara waxyaala fara badan baa keeni kara habsanka. Waxa weeye ku talagalka lagu tala qof baa yar xanuunsan kara, xataa foojarka kuu had ka rabtay inuu garaacaa laga yaabaa inuu yar xanuunsado ama hargab yar qabto, toddobaad au maqnaa. Waxbaa bini aadmiga wuxuunbaa yar hakiya, awal lagumay dhici jirin. Insha Allah waxaan filaynaa inaanay dibna u dhicin. Wasaaradduna runtii waxa weeye way ka dadaalaysay in arrintaasi deg deg. Waan anagii wasaaradduba sina umaanu kala maqnayna, waanu isla soconnay, waanan arrintaa daba soconnay. Waxaanan ku rajo weynahay inay si deg dega macalimiinta gacantooda usoo gaari doonto, waanan ka raali gelinaynaa intaa yar ee habsankee ku dhacday runtii. Dee macalimiintuna waxaan u sheegayaa cid kastoo halkaa wax ka raadinaysa inay ogaato macalimiintu waa macalimiintii dalka lahaa, maha macalimiin shisheeye oo meel kale ka yimid. Wayna la socdaan siday wax yihiin. Macalimiinta saaxiib baanu nahay, way og yihiin halkay wax marayaan, wayna og yihiin inaan hagrasha jirin xafiiska imtixaanaadku, inaan hagran, way ka warhayaan. Marka waxa weeye caano daatayba dabadood la qabay. Waxaan macalimiintana ugu bishaareynaa waxaana in la helaya insha Allahna hadda kadib aanay dhici doonin. Markaan taa halkaa kaga baxo, waxaa kaloo jecelahay inaan ugu bishaareeyo bulshada reer Somaliland. Iyagana waxaa sanadkan inooga baxay dugsiyada sare ee farsamada gacanta 88 arday oo iyaguna runtii darajo fiican ku baxay. Dabeetana way dayna anfacayaan, wax badan baynu kaga maarmaynaa, hadday leyr tahay, hadday biyo tahay, hadday dawaar tahay, hadday wax fara badan fara badan baynu runtii hadday tahay IT. Markaa iyaduna waa sidaa oo waa natiijadoodii waanu soo saarnay. Marka haddaan wax runtii su'aali jirin, intaasaan jeclaystay inaan
Gudoomiye, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waad la socotay kastoo afhayeenkuna uu qolooyinka xisbiyada hadlay uu jawaabay oo afhayeenkii wasaaradduna hore uga hadlay.
Sax.
Dad badan waxay isweydiinayaan hore arrinkan oo kale uma iman jirin, ma marka hore miyaa u qadimi jirteen macallimiinta lacagta saxaysa? Halkee khalad ku yimi marka laga yimaado voucherka habsaamay, si aynu dadka ugu waadixino ee dadka ka hadlayaana ee ka dhex faa'iidaysanayaana ay meesha uga baxaan?
Sax. Sax.
Khaladkama ku yimi xilliyadii hore hadalkan ma iman jirin, miyaa u qadimi jirteen mise waxbaa kala soo dhex galay?
Maya, waa arrin farsamo un bay ahayd, laakiin wax kale oo xumaanihi ma jirin. Arrin farsamo ayaa meesha yar timidoo farsamada biniaadmiga waxa weye waxa laga yaabaa waqti la rabay misale reportka oo kale oo ama waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego kuri qoladii xisaabaadka oo kale haddii inantii voucherka dee garaacaysay aniga kule mid waa lasii qadimay, kii kale waxaa laga yaaba waxaa dhici karta in mataqaanaa aw habsan aw qof ka yar habsaamo. Marka wax kaloo balaayo ma jirin, waa un arrin farsamo, arrin farsamo ayaa jirta. Kow, hal arrin oo yaroo kalaa jirto. Markii hore waxay ahayd miisaaniyadda iyo tirada ardayda yaraa isdabooli jiray, laakiin sanadkan waxoogaa miisaaniyadda ayaa la rabay inay korodho.
Halkii korodhka la tegi lahayd bayna korodhkii ayna gaadhin miisaaniyaddu, oo ardaydiina waa soo korodhay COVID-19 kii wixiina wuu markaa miisaaniyaddaas halkaa in yar hinqasho yaroo miisaaniyaddiina way jirtay runtii. Marka laakiin ma wax cillada oo kale may jirine, farsamada ah unbay ahayd, waana Ilaahay idankii deg deg baana imikana loo helaya. Laakiin waa runtii wax cilladahoo ama cid wax diiday ama cid wax ka qaadatay ama cid wax midna ma jirto runtii. Laakiin cillad yaroo farsamo iyo miisaaniyadda tirada ardaydoo korodhay. Waay sanadkii hore waxay ahayd COVID-19, hal maalin baa imtixaanka la qaadayay, sanadkanna waxaa la qaaday intaasoo maalmood. Dabadeetana waxa weeyi waxaa laga yaabaa inuu miisaaniyadda ku talagalku tii hore ee sanadkii hore un dee naloo soo daayey, annaguna inay korodhaanu dee filaynay moogta oo halkeygii hore ka korodho.
Guddoomiye, xafiiskaagani 30kii sano u dambeeyey ama 25kii sano u dambeeyey shaqo wanaagsan buu qabtay oo dhinaca imtixaanaadka iyo shahaadiga aad baana dee awards badanna aa ku hesheen. Inta badanna dadku aad bay u kalsoon yihiin xafiiska imtixaanaadka iyo hawsha uu soo saara. Hawshan imika dad badan baa ka hadlay, maxay u dhimi kartaa sida kalsoonidii ummadda ku qabtay?
Waxaan filayaa inay wax weyn u dhimayn runtii, sababtoo ah hadday siday dadku sheegayaan wax u dhacaana kalsoonidii waxba u dhimaysaa, oo misla lacagta hadda macallinku waayo waxay noqonaysaa inuu wax dhima. Laakiin habsanku ibni aadam baa la yiho, dee wuu dhacay oo adiga arkay dal dhan baa duruuf la geliyaa. Ta kale kolkol bay duruufi timaadaa, soo maad garan, oo aan islaamku xataa qofkii gacanta la goyn lahaa tuugga waxaday mar baa la lama goynayo iyadoo loo eega duruuftaa timid. Iskumana xidhna. Waxaan jecelahay dadka inuu kala bayaamiyo iyo wariyayaashaba, shaqada iyo lacagtu waa kala laba. Xafiiskan dadka u shaqeeya ama ka shaqeeya kuma shaqeeyaan lacag, shaqaday qabtaana uma qalanta lacag, laakiin waa dhiirigelin yar oo dee reerkii iyo carruurtii la iskaga jeedinaya runtii. Markaa anigu ma qabo inay wax u dhimayso shaqada, waayo iminkaba waa kaasoo imtixaankii waa deenu soo saarnay. Waxa weeyi hadday lacagtii maqan tahay oo imtixaankii la soo saaray, waad garan kartaa inaanay saameyn ku yeelan. Macallimiintana waanu ka wada soconnaa oo ilaa maanta dee imtixaanka soo saarayna way nala shaqaynayaan. Waan aniga kuu sheego dee laba macallinoo isgarab joogaa, midna runtii waxa weeyi adiga arkayba marka biyaha la qaybinayo ama shaah la qaybinayo qof buu ka go'aa dee oo kii ku xigay waxaa laga yaabaa in xaggiibana laga yidhaahdo way go'deen, shaahii baa go'ayba oo ninka marka ogaana loogama reebi lahay. Marka wuxuu sugayaa un haddana inta kildhigii dib loo saarayo dee loo karinayo, soo maaha? Marka kildhigii dib buu u saaran yahay, wuuna soo go'ayaa imika oo waa aniga kule wuu bislaanayaa. Wax weyna u dhimaysa adiguba sheegtay xafiiskan shaqadiisu waa aniga kule hadday lacag dee tahay shaqadanba muu qabteen runtii, waa lacagta lagu qaataa meesha lacag badanba maaha, waa lacag yar. Laakiin imika waan ka tabaabushaysanayna, qarankana waan u sheegaynaa miisaaniyadda xafiiskan imtixaanaadku inay korodho oo la badiyo ayaan ku dadaalaynaa. Hadda kadibna waan arrintaa waxaanu ka ballan qaadaynaa mujtamaca hadduu Ilahay idhaa inaanu mataqaanaa sidiisii hore ee lagu yaqaanay xafiiskan ku soo celino, ayna dib dambe u dhicin Ilahay idankii.